Maxaa iigu sheegi weysay labada nin inay isdhaleen oo wiil iyo aabihiis ay yihiin? Ninkan ma taqaan?
12-ka nin ninkii dila waay.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Hagaag, ninkanna ma taqaan?
Ugu yaraan 100 qof buu dilay, Xamar oo dhan buu baabi'iyey, umaba dhigmaba isagu, laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa.
Labadaa nin waa isdhaleen, wiil iyo aabihiis weeye. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Buule Kamey baa la yidhaahdaa. Waa labada nin oo ay askarta la soo saaro maxkamadda aad ugu necab yihiin. Waa labada nin ay ugu necab yihiin marka dacwadooda la yidhaahdo, siday u kulkulul yihiin maaragta. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Buule Kamey baa la odhan jiray, ayaantan kuma arkin saaxadda. Ninkan waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdulaahi Buule Kamey, isagaa dhalay, waa wiilkiisii. Haye, anigu waa bayaabana, waxaan isleeyahay ninkan dhallinyarada ah odaygii hore oo meesha joogay buu boos ka riix, asaga booskii ka riixda isleeyahay, oo wuxuu isleeyahay haddaad si fiican buuqaaga u shida weyso ama odaygii soo laabtaa oo la soo celiyaa, ileen isagaaba dhalayba. Buuqa iyo kakanaanta iyo adayga iyo maaragtay hadayaqaanimada ileen ninkaas uu ka barta, waa xeer ilaaliyayaal waaye. Okay, muuqaalkan waa dheeryahay, waa idiin fasaxaya muuqaalka qaabka ay maaragtay wax u oogayaan, dacwadda u soo oogayaan, askartuna keentay in ay nacbaadaan ayaad muuqaalkan maaragtay ka daawanaysaa. Ila dhammayso muuqaalkan.
Ugu yaraan 100 qof buu dilay, Xamar oo dhan buu baabi'iyey, umaba dhigmaba isagu, laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka dhima xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
12-ka nin ninkii dila waay.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu ciqaabo dil toogasho ah oo ah qisaastii labada marxuum, si ciidanka intiisa kale ay uga tusaale qaataan dadkii naftooda ay ilaalinayaan inay dilaan.
Xabaddaas la rabay in cadowga Al-Shabaab uu kaga hortago argixisada ah ayuu wuxuu ku dilay, dhabarka uga toogtay saaxiibadiis ku safka ahaa. Mudane guddoomiye, halkaas eedeysanaha wuxuu ku sameeyey is-hortaag shaqo.
Kiisku inuu ahaa dembi la abuuray oo lagu talagalay, qaad baan qabanaynaa qorshuu ah, maqaar saaru ahaa. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay go'aan cadaalada ka soo saarto iyadoo raacaysa aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay. Wabilaahi towfiiq.
In hub laysku qabto aana noqotay macnaha oo kaftan noqoto, hubkiyaa lagu ciyaaraya. Hub inuu khatar yahay oo wax dili karo maba la ogaba. Maalin ka horreysay laysku qabtay, maalin ka sii horreysayna waa laysku qabtay, waa 3 maalmood waa.
Bulshada waa ninka awooda inuu laba weji isticmaalo, waxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayna lagu xukumo. Wabillahi towfiiq. Waxaa noo cad in eedaysanuhu uu yahay nin khatar ah oo ummadda khatar ku ah oo isticmaali kara wejiyo badan. Waa ninka awooday asagoo Shabaab ah, Shabaabku ay u doorteen inuu ciidanka dawladda dhex galo, issoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo, kadibna ciidankii dawladda uu hoggaamiyo oo uu ku hoggaamiyey meel khatar u taallo oo shirqool ah. Waa nin khatar ku ah bulshada, waa ninka awooda inuu laba weji isticmaalo, waxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayna lagu xukumo. Wabillahi towfiiq. Sidaa u fakero oo ummadda dhiiggooda iyo waa wax cajiiba. Waxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu asagu u tegey Shabaab, isaga iyo saaxiibkiisa Yimaalow, oo uu ka codsaday wada shaqayn. Wuxuu ku doodayaa waxaan ka carooday xilkii la iga qaaday. Waa nasiib darro, xil baa laga qaaday, mushaarkiisii wuu qaataa, ciidan weeye, darajuu leeyahay, sarkaal weeye. Waa nasiib darro intaa keliya aan u carooday inuu yidhaahdo oo uu Shabaab u tago. Waxa kasiine Xamar uu ka sameeyey, dhibaato dad uu laayey, maskaxda ay ka badan tahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanaha oo ah qisaastii marxuumiintii, maba u dhigmaba. Ugu yaraan 100 qof buu dilay, Xamar oo dhan buu baabi'iyey, umaba dhigmaba isagu, laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka dhima xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Saxmadiisa ay badan tahay ay ahayd qalqalgelin amni ayuu ka sameeyey, sababtoo rasaasuu ku furay askar meel taagneed oo rasaas ku furay. Askartaas markii laga gadaalaysiiye xataa shacab Soomaaliyeed ay taagnaa, bajaajyo tiro badanaa meesha maraayaan. Qalqalgelin amniyuu sameeyey, hujuumid waardiyo askartii meesha taagneed ee ilaalada ahayd ee baabuurkaas qaraxa looga shakiyey iyo isgoyska xataa amnigiisa ilaalinaysay ayuu hujuum ku sameeyey. Intaasoo dhan waxaa fuuqsanaya laakiin dil bareera iyo dhaawac oo geystay.
Number one, marka dembiyadiisay u kala waawen yihiin, dil iyo dhaawaca aaweyn, kuwaasaa ku soo eedeynay xafiis xeerraalin ahaan. Faldembiyeedka eedeysanahan uu geystay waa mid kaliira, markhaatiyaal cadcad ayaan maxkamadda hor keennay, sidoo kalena muuqaal kaamirada CCTV-ga ee duubtana maxkamadda waa hor keennay. Marxuumka goobtaasi lagu dilay waxaa la odhan jiray, Allah u naxariistee, marxuum Fiin Cabdi Maxamed. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, dalkan u soo baxay, ciidanka u soo qortay inuu u huro naftiisa bulshada Soomaaliyeed ilaalinta amnigooda. 3 saac oo habeennimo wuxuu taagnaa isgoyskaas Siinaay oo dhaxanta ka dhacaysaa ogtahay, mudane guddoomiye. Wuxuu u taagnaa in uu amniga sugo. Amniga uu sugaayey oo u taagnaa oo gaari qaraxa looga shakiyey ayuu dadweynaha ka celinayay si ay naftooda uga bixin, balse waxaa dhabarka ka toogtay eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Yaasir Cabdulaahi Xirsi Baakaay. Sababta uu u dilay lama yaqaano, cadownimo u dilay marxuumka. Allah u naxariistee, shaqo qaranoo ku jiray, waajibaad qaranoo gudanay, bulshadiisa Soomaaliyeed ayuu u khidmaynay, balse waxaa dhabarka ka toogtay eedeysanaha koowaad Baakaay. Mudane guddoomiye, Baakaay wuxuu sidoo kale dhaawacay oo isla goobtaas ku dhaawacay laba xidigle Cali Cabdulaahi Cumar Cali Dhoodaan oo taliye ka ahaa checkpointiga. Sababta uu u dilay asaga xataa ma yaqaano, sababta uu u dhaawacay sarkaalka asaga xataa ma yaqaano, oo eedaro u dhaawacay. Sidee amarkayga loo diidi karaa? Gaari aan dhahay hala soo daayo, sidee loo celin karaa? Ayuu u dhaawacay sarkaalkaas, marxuumkan uu u dilay. Waa isla weyni meesha ugu darneed. Xabaddaas la rabay in cadowga Al-Shabaab uu kaga hortago argixisada ah ayuu wuxuu ku dilay, dhabarka uga toogtay saaxiibadiis ku safka ahaa. Mudane guddoomiye, halkaas eedeysanaha wuxuu ku sameeyey ishortaag shaqo. Shaqada marka asaga xabadda uu bilaabay, kaamirada waa laga hor arkay oo maxkamadda waa tusay. Shaqadii waa joogsatay, gurmad ayaa la bilaabay marxuumka in la qaado, asaga laftigiisa dhaawaciisa in lala cararo. Weli ciidanka asxaanay u sameeyeenoo dhaawaciisa ayay la carareen. Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa nooga hor caddaatay eedeysanaha labaad oo u xirnaa dhaawaca eedeysanaha koowaad. Maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in markii aan muuqaalka fiirsannay, sidoo kalena markhaatiyaasha aan dhegaysanay, waxaa ka hor caddaatay in dembigan uusan waxba ka geysan, dilna ma geysan, dhaawacna muusa geysan, balse eedeysanaha koowaad oo dil iyo dhaawac geysta ayuu xabad ku dhuftay. Xabaddan ugama dhufan wadnaha, madaxa ugama dhufan, ee gacanta uga dhuftay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in faldembiyeedka ugu daran ee dilka iyo dhaawaca ah uusan asaga geysanin, mas-uul uu ka yahay Yaasir. Yaasir markii uu joogay baarista iyo xafiiska xeerlaanta markii la keenay, wuxuu diidanaa inuu qirto faldembiyeedkan dilka bareerkaa uu geystay. Wuxuu ka warwareegto oo yidhi xabado badanaa meesha ka dhacay, xabaddii ku dhacday marxuumkana ma aqaano. Balse markhaatiyaasha aan keennay iyo muuqaalka CCTV-daba si cad ayay u caddaynaysaa in eedeysana Yaasir uu dilkaasi bareera u geystay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan uu sameeyey faldembiyeedi aad u culus oo uu qalqalgeliyey amnigii isgoyska Siinaay oo zaxmaddiisa aan ognahay, ee uu hujuumay askartii waardiyaha ka ahayd ama ilaalada ka ahayd checkpointigaas ee amniga sugaysay, uu hor istaagay shaqadii qaranka ee goobtaas ka socotay, islamarkaana uu geystay dil bareera iyo dhaawac, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna ciqaabta faldembiyeedyadii uu geystay. Hadda soo bandhigay, wuxuu hor taagan yahay hadda taliyaha daraawiishta. Sawirka halkaas sawiraa laga hayaaba asaga dhan. Suuley isaga iyo nimanka la yidhahdo Cabdulaahi Mad Yarow iyo Ismaaciil Mad Abuukar iyo Siid Cali iyo Cali Maadey, waaran maxkamadeeda u jaran faldembiyeedkii ka dhacay Wallaweyn ee lagu laayay 12 qof ee ku dhimatay, toddoba qofna ee ku dhaawacantay. Ninkaanaa geystay, Suulayaa geystay. Mudan guddoomiye, adigoo talyo ah oo xil haayo oo amniga magaalada qaabilsan, ninkaas maleeshiyada ah oo duurkaas ku jiro haddaa ka cabsad ka hor oo dhaad Suulayaa dil geysta, aa ka cabsatid oo kala warwareegtay. Suuleygan mujrimka ah ee duurka ku jiro ee dadka laaynaayo ee foolxumada geysta, fiir, 12 qof oo dad shacab ah oo hal qori aan wadanin oo meesha la yidhahdo war biyo ah siinaayo xoolahooda ayuu isku soo aadiyey. Kaaluu yidhi shabaaboo isaga dhigay. Marka horena shabaab oo ahaa Suuley. Mudane guddoomiye, Suuley maxkamadda hadda horteeda waxaa laga sheegay in Al-Shabaab uu ka imaaday. Al-Shabaab oo ka imaaday, waa isa soo dhiiboo yidhi, Baydhabaa la geeyey, wuxuu soo maray dhaqan celin. Asbaabta uu isku soo dhiibay maxay ahayd?
In la fahmaa la rabaa. Argagixisada waxay adeegsanayaan taatikooyin badan ay adeegsadaan. Nin argagixiso ah oo halis ah waxaa leeyahay isdhiib, ayagaasoo dhahaya isdhiib. Markuu isdhiibo waxa ay damacsan yihiinaa ka badan. Ninkan waa isa soo dhiibay, waa soo baxay, Walaweynaa la imaaday, 12 qofaa la laayay. Maxaa laga leeyahay marka? Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Walaweyn amniyay noqotay, nabad iyo barwaaqay noqotay. Intaasaa dhibayso in dadkii laisku dhuftaa la rabaa, qabiiladii in la fahmaa la rabaa. Saraakiilaa la yahay, darajaa la iska wataa, ma la fahmaayo. Waa yimid ninkaan, 12 qofoo dilay, waa la difaacoyaaba. Ilaahay kugu dhaarshay, mudan guddoomiye, fiir, 12 qofoo dilay, ma naqaana waxa dilay aa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi talla waa la ogyahay inuu dilay asaga. Waa baxsaday, waa la raadiyey, fiir, waa baxsaday, wuu ka dhuuntay. Inta meel walba uu taliyaha saldhigga uu ku weeraray oo loogu sheegay wuu ku weeraray, dad kaloo ka soo qabtaa oo ninka waa ka baxsadaa. Waay uu baxsan waayo? Ninka waa lala shaqayn waayay, waa loo sheegayaa, ka baxsaa le meesha. Mudane guddoomiye, Suuley Al-Shabaab waaye. Waxa meeshaan ka dhacay ee dagaalada dambe ee dhacaya ee foolxumada dambe ee jarjaridda gubidda asaa mas-uuliyaddeeda leh. Mudane guddoomiye, in la fahmaa fiican. 12 qof markuu asaga dilay, toddoba kalena uu dhaawacay, wixii ka dambeeyey musalsal ay noqotay. Intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, yaa sababteeda leh? Ninkii sababteeda leh haddii qabiil ahaan lagu difaacayo ka hor, mudane guddoomiye, dad mas-uuliyiinah aad difaacayaan haddana. Mudane guddoomiye, ninkaas waaranaa u jaran, mudane guddoomiye, asaga iyo maleeshiyaadkaas uu hogaaminayaba waaran maxkamadeeda u jaran. Laamaha amniga meeshay ku arkaan way ku toogan karaan. Isdhiibaa la leeyahay, hadduu isdhiiba waa la toogan karaa, dhiiggiisa xalaal waayo. Waa kaasaa, mudane guddoomiye. Maxkamaddan hadda waxaa ka codsan doonaa inay xukunkiisa xataa soo saarto, waaran keliba aan loogu ekayninba. Ninkaas waa kaas, waa Suuley iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo. Ninkaan Abshira la dhahaa. Suuley markii dadkii uu isku diray, dadkii meeshaan wada deganaa markuu isku diray, wuu dhuntay. Xilka ninkaana usii dhiibtay. Ninkaana hadda xilka kusimo ka ah Abshir. Abshir meesha ninka lagu gubaayo asagaa amray. Muuqaalaa soo bandhigaa. Waryaa, taliyaha aan ka amar sugnaa leh, taliyaha aan ka war sugno. Ninkaan wixii lagu samayn lahaa taliyaha aan ka war sugno ayadoo leh. Yaa waa taliyaha? Abshir waa. Ninkaan markaa Suuley ma joogaa meesha? Ma joogo, Suuley ma joogo. Markaan wixii ka dambeeyey, Suuley 12-ka nin markuu dilay oo toddobadana dhaawacay, mishinkiisa wuu fuliyey. Laba dhinac inuu isku diro rabo, wuuna isku diray. Dadaaba u hiilinaya weli oo dhahayaan annaga wax geysta ma naqaano. Sababtoo Suuley habka uu isticmaalay, taatikada uu isticmaalay maxaa waaye? Gafuur duub uu awalba ka yimid, gafuur duubtii iska dhigay, gafuur duubkii oo ka tirsan yahay. Ilaa nimankii uu laaynaayey kulligood ma wada laaynin, dadaa nool, dadaa dhaawacmay. Dadkiyaa sheegay oo dheheen ninkaas waa ninkan dilay, waa aragnay wejigiisa. Markaasaa la qarinaya, mudan guddoomiye, markaasaa la difaacaya, mudan guddoomiye. Hadda falkaan waxa geystay oo gubidda ah ninkaanaa ka mas-uulaha, Abshir. Intaanna waa dadka u shaqaynaya, maleeshiyaadka u shaqaynaysa. Waa nin waa gubay, nin waa jarjaray, nin waa tooreeyey, nin waa duubay, nin waa jiiday.
Mid ka mid ah ehelada dadkii lagu xasuuqay Warta Cismaan ayaa fadhigan ku sharaxay sida ay wax u dhaceen xilligaasi.
Waxaa dhibana ka ahay Nuur Cabdi Cali.
Maxaa isku tihiin?
Ilma adeeraan nahay.
Yaa dilay ninkan?
Ninkan waxaa dilay beesha reer Hubeer. War halkaas ku taalaa lagu dilay. Dhowr daba ruux dad oo warta lagu laayo ku jiro, xoolo dhaqatee, iyagoo xoolo shubanaya la dilay, iyagoo xoolo shubanaya, xoolo soo aroorsaday, warta iska cabaaya, maalin tahay inta looga yimid, maamul layskiiga dhigay, indhaha loo duubtay, aa lagu dilay.
Misay ahaayeen?
Dhowr iyo toban ruux ay ahaa dadka oo warta xoolaa shubanayeen.
Dadka dilay oo magacyadooda aad haysid, qaabka meesha ay ku imaadeen, adi sida wax u dhaceen maxkamadda u sharax bal hal mar.
Waxaa liigu yidhi dadka iyagoo warta cabaaya inta loo yimid la dhahay qoladii boonooyinka aruurinayna aan nahay, boonada idinka fiirinaynaa, halkaa iskugu imaada.
Qolade?
Al-Shabaab. Halka laiskugu keenay markii ragga la aruurinaaya, qaarna ay timid oy diyaar garowday oo amarka qaadatay, qaarkii kale dhimantooda soo socoto. Ani ragga ka mid eh waxaa fahmay ragga aruurinaya rag ka mid ah fahmay nin inas ahayn qoladii as ahayn.
Gafuurka u duubnaa soo ku fahmay?
Gafuurka u duumi waa maradii ka dhacday, cimaamadaa ka dhacday. Nin shacab eh uu fahmay. Markaasuu yidhi ragga qaarna ay xagga la geeyo, ay fadhiisteen oo howlgalkii lagu fulin rabo oo la agtaageen, kuwii kale lasoo xaraynaya. Wuxuu yidhi ragga waa shacab, waa kacarara. Ninkan waa orday, ninkii xambad la raacay.
Kuwii la soo aruuriyaa meesha lagu laayay, wixii kaloo xoolaha shubinaya siday ku fakadeen.
Nimankaas yaa hogaaminaya aa ku maqashay?
Nimankaas waxaa hogaaminaya nin la yidhaha Suuley.
Suuley mee qofay ka koobnaayeen?
Annaga hadda saas ma usii xodgelin oo wixii duurka ku soo heray, wixii goobta taagnaa ma sheegin. Dadka waxay sheegeen meesha oo markaas iyaga la qabtay, ninkii ka fakaday Ilaahay ka badbaadiyey, inay dadka badnaayeen, laakiin afar ruux oo shacab ay ku jireen, inta kalena Suuley hogaaminaya.
Suuley iyo dadkan wax ka dhexeey maa jiro?
Wax gaara kama dhexeyn.
Wax ay ka qaateen maa jiro marka ay dileen? Xoolo may ka dhaceen?
Xoolana maya.
Qabqabla dagaal iyo horjoogo maleeshiyeed Cali Isaaq Guuleed Cali Yariis, ku-xigeenkiisa Duqa oo ay la socdeen Maxamed Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamuud Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim, Maxamed Geney, Xaraash Daamey, Xasan Goobe, Isaaq Xoondow iyo Shigshigow, dhammaantoodna ah maqanayaal la amray in lagu keeno nolol iyo geeri, ayaa loo haystaa weerar 10-kii bishii 11aad ee sannadkan ay ku qaadeen ceelbiyood ku yaalla Yaaq Bariweyne oo ay ka dhalatay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan kale, waxayna gubeen matooradii ceelka.
Caliyariis iyo waxay kaloo sameeyeen Yaaq Bariweyne waxaa ku yaallo ceelbiyooda ku yaallo, hal ceelbiyooda ku yaallo. Halkii ceelbiyood ee ku yaalay ayay weerareen, waana gubeen. Fiiri, seven ay ku qabteen, mudan guddoomiye. Nimanka Yaaq Bariweyne joogo oo uu hogaaminayo Caliyariis, macnaha Dudumay keliya dhibaato kuma hayo, Yaaq Bari Weynada laftirkeeda dhibaato ku haya. Maalin alla keeno baawurreyo meesha ku dilaa. Waa kana ceelbiyoodkii ay isticmaalaysa Yaaq Bari Weyn oo dhan ayuu gubay. Shan ruuxoo meeshaas ku dilay, shan kalena waa dhaawacay. Markaasaa ninkan la sawiran hadda oo duqa uu leeyahay baraha bulshada inuu soo istaago oo wuxuu leeyahay kansarkii nagu dhex jiray waa soo afjarnay. U fiirsa, mudane guddoomiye, kansarkii nagu dhex jiray waa soo afjarnoo leeyahay. Wuxuu ku faraxsan yahay shantii qof oo meesha uu ku soo laayay, shantii uu soo dhaawacay iyo ceelka uu gubay ku faraxsan yahay. Kansarka waa soo laayay leeyahay. Mudane guddoomiye, mar alla markii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yimid degmadani Wallaweyn oo aan rabna inaan baarno falkii foosha xumaa ee ka dhacay Dudumay ee ninka lagu gubay, ayaa waxaa dhacday in Caliyariis iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo ee weerareen ceelkii Yaaq Bariweyne. Mar alla markaa maqalnay Caliyariis, waxaa ognahay inuu sarkaal ciidan xukumo uu ahaa aa ognahay. Waa la wacay, xabadda joojiyaa la yidhi, ma joojinin. Hal qofaa meesha uu ku dilay. War xabadda jooji amaraa lagu siiyey, ma joojinin ilaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Danab meeshaan ay ka baxaan, ay ku baxeen tuulada Yaaq Bari Weyne. Afar ninay meesha ku dileen oo ceelka waardiyaha ka ahay ee meesha ku dileen, shan kalena waa dhaawaceen. Shantaas dhaawac ah ayagoo dhammaystiri rabo aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaaray oo meesha ay ka soo badbaadiyeen. Yaa samaynaya sidaas? Caliyariisa samaynayo. Mas-uuliyadda Caliyariisa qaadanaya, mudane guddoomiye, sababtoo waa lala hadlay, jooji xabaddaa la yiri, muuse joojinin. Dadka dhan inuu laayo rabay ayagoo ku faanayana waa kana meeshaan oo haddaa soo bandhigaya, mudane guddoomiye, muuqaal qiraal uu ku yahay oo uu leeyahay kansarkii waa soo afjarnay. Kansar yaa waa ninka duqo waaye, qiraal waaye. Qaabka uu hadda u sharaxanayo, baraha bulshada uga sharaxanayo, macnaha dadka uu laayay oo qiil u samaysanayo. Mudane guddoomiye, ninkani waa maleeshiyo, waarankiisa waa jaraya, mudane guddoomiye. Afkiisuna hadda ka qirtay, wuxuu leeyahay kansaraan ugu dhex jiray. Macnaha Yaaqbari Weyn haddaan nahay hal kansaraan ugu dhex jiray, kansarkiina waa soo afjarnuu leeyahay, mudane guddoomiye. Waa qiraal, waarankiisuna waa jaran yahay. Laamaha amniga meeshay ku arkaan kusoo qaban karaan, ku toogan karaan, mudane guddoomiye. Yaa xukumo? Caliyariisa xukumo, mudane guddoomiye. Ninkan duqu waa la dhahaa.